Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaba idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal. Qodobada xiisaha leh aynu xilligan idin hayno idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah: Soomaaliya marka la eego, William Ruto miyaa madaxweyne ka ah mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuma madaxweynaha Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu arrimihii dibadda u wakiishay madaxda dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin William Ruto, Ismaaciil Cumar Geelle iyo shakhsiyaad kale? Warbixin daboolka ka qaadaysa ficilo uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa ay siyaasiyiinta leeyihiin waa khayaano qaran oo uu ku dhaqmay iyo sidoo kale qaranjab uu ku sameeyey qarannimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin uu Xasan Sheekh la wadaagay William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, intii uusan dhowaan Ruto aadin Maraykanka ayaanu eegi doonaa, taasi oo haatan xog ahaan dibadda loo soo qoray ama loo soo saaray. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa, saaxiibayaal, oo aan idin haynaa kala taliye Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha dalka Jabuuti oo xilligan colaad ka abuuraya gobollo ka mid ah deegaanada SSC sida Sool iyo Sanaag, iyadoo uu markaasi rabo in goobahaasi ay dagaallo ka dhacaan. Geelle waxa uu ugu sheekeynayaa ninka la yidhaahda Muuse Biixi Cabdi in SSC Khaatumo State wax la dhaho aysan jiri doonin, Xasan Shiikhna uu ku cadaadinayo sidii uu ugu laaban lahaa aqoonsigii yaraa ee uu siiyey maamulka SSC. Kala taliye Ismaaciil Cumar Geelle waa maxay faa'iidada uu ka helayo hagardaameynta ummad Soomaaliyeed oo dhiigoodii lagu daadiyey magaalada Laascaanood? Warbixin ku saabsan ayaan, saaxiibayaal, idin haynaa oo aan soo gudbin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Halkani waa warbaahinta Qiima TV. Qiima TV wuxuu idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, macluumaadyo xilligay dhacayaan, goorta ay ka dhacayaan, goorta ay dhacayaan iyo goobta ay ka dhacayaan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaanu kaa codsanaynaa, daawade, inaad leegarayso. Mahadsanid. Aynu ku bilowno warkeenna. Soomaaliya, William Ruto miyaa ah madaxweynaha Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah madaxweynaha saxda ee Soomaaliya? Waxaa laga yaabaa su-aashan aanu soo gudbinayno in muwaadin ama daawade aada is leedahay waa maxay sababta bahda Qiima TV ay warbixintan u soo qaateen, laakiin waa xaqiiq dhab ah oo xilligan Soomaaliya ka dhacday, taasi oo warbaahinta caalamiga ah ay daabacayaan iyo tan Soomaalida. Dhowaan madaxweynaha Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo haatan laga joogo waxaan dhammeen 10 maalmood ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankaasi oo ahaa mid soo booda ah ama qaab kedis ah u dhacay. Xasan Sheekh ayaana tagay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xog cusub ayaa ka soo baxday kulankan ama kulankaasi, waxaana dibadda u soo saaray xogtan cusub madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo munaasabad isaga lagu soo dhoweeyey dowladdiisa iyo shacabkiisaba ay ugu qabteen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, xilli uu Ruto iminka soo gabagabeeyey safar uu ku aaday Maraykanka, dibna ugu laabtay haatan dalka Kenya. Khudbaddii uu ka dhex jeediyey munaasabadaas Kenya ka dhacday, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu ku xusay in Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin u gudbiyey isaga, taasi oo lagala hadlay dowladda Maraykanka. Ruto ayaa yidhi: "Waxyaabihii aan kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa ka mid ahaa fariin uu ii dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaasi oo ahayd inaan Maraykanka kala hadlo oo aan warbixin ka siiyo xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan tan gobolka, si dowladda Soomaaliya loogu furo bog cusub oo taageerada dhanka militari iyo midda dhaqaale oo ay u baahan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya." Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya uusan ahayn mid hagaagsan, Kenyana ay noqon doonto dunta isku xirta Maraykanka iyo dowladda federaalka.
Waxa uu sababta ku sheegay in dowladda Maraykanka ay ka caraysan tahay habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sidii uu rabay Maraykanka aanan ugu soo dhalaalin. Sidaa darteed buu yidhi, aniga oo wakiilka ah qaranka Soomaaliya ayaa la wadaagay madaxweynaha dowladda Maraykanka intii uu socday kulankeenna booqashadii aan ku joogay Washington xog ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo ah midda dhaqaalaha, midda amniga, la dagaalamka Al-Shabaab, taageerida dhismaha ciidan, sugidda amniga Soomaaliya iyo in Kenya ay gacan ka geysato dhammaan arrimahaasi, buu yidhi aan ka hadlay. Soomaaliya waan wadi doonaa taageeradeeda. Kenya ayaa sidoo kale waxay markaasi ku faanaysaa in Soomaaliya aysan la-aanteeda sii dhisnaan karin qarannimada Soomaaliya. Warkan uu sheegay madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, dowladda federaalka ee Soomaaliya haa iyo maya toona ma aysan oran. Laakiinse saacadii lasoo dhaafay sidoo kale warbaahinta Kenya ayaa aada u daabacday in madaxweyne William Ruto uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya dhowaan kaga digay in aysan ku fududaanin dowladda Soomaaliya qorshaha ciidanka ATMIS loogaga saarayo gudaha dalka Soomaaliya. Kenya waxay xustay in arrintaas ay u aragto dayac amni oo soo wajahaya ama soo fuulaya Soomaaliya, xilligaana Soomaaliya aysan ahayn waqtigii lagu aamini lahaa amnigeeda, sabab la xiriirta Soomaaliya oo u baahan taageero ciidan, dhismo iyo sidoo kale hay-ado dowladeed oo awood leh una suurageli karto inay sugtaan amnigooda. Waa sida ay ku faantay dowladda Kenya. Bal dib aan ugu soo laabano Soomaaliya. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah ama William Ruto madaxweynaha dowladda Kenya ayaa madaxweyne ka ah? Haddii qaranka Soomaaliya warbixin ku saabsan xaaladda waddankiisa oo ay u gudbinayaan dal kale, balse loo wakiilanayo madaxweynaha waddan daris la ah Soomaaliya oo ah dalka Kenya, halkaasi ma waxaa taalla qarannimo Soomaaliyeed oo lagu faani karo? Taariikhda lama hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu madaxweynaha ahaa dhaqanka noocan ah, isla markaana uu qarankiisa ugu wakiisho qaran fariin uu u gudbinayo madaxweyne dal daris la ah. Waa arrin aada u nasiib dar ah bay leeyihiin dadka ka faallooda xaaladda Soomaaliya dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dadka sida weyn u garanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda madaxweyne qaran ee la rabay in qarankiisa sharafta uu leeyahay uu dhowro ma uusan ka soo dhalaalin oo meel dhow ayuu isdhigay madaxweynaha dowladda federaalka. Waa aragtida ay qabaan dhinacyada qaar ee siyaasadda ka faallooda. Bal muwaadin, warbixintan maxay kula tahay in Soomaaliya ay xilligan taagan tahay fariin yar oo loo gudbinayo dowladda Maraykanka in la dhexmarsiiyo xafiiska dal daris la ah Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Kenya, kadibna la yidhaahdo naga gaarsiiye Maraykanka qoladan fariintan oo inagu lama hadli karno misna lama xiriiri karno? Aragtida daawada noogu soo gudbay qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Bal dhinaca kale aynu eegne, Somaliland ayaa daandaansi colaadeed ka wada deegaana ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, iyada oo la rumaysan yahay in Muuse Biixi Cabdi iyo rajiimkiisa ay mar kale rabaan dhiig ku daata gobolada Sool iyo Sanaag. Caburin bulsho iyo barakicin ayay Somaliland mar kale ka bilowday deegaano dhanka Sool iyo Sanaag ku yaala, waxaana la bartilmaameysanayaa dadka heeb ahaan ka soo jeeda dhanka beesha Daarood ama deegaanada SSC Khaatumo State. Meelaha ay dhibaatooyinkan ka taagan yihiin waxaa ka mid ah dhanka Sool markaynu eegno deegaanada u dhow Oog, Qorolugud, Buqdharkeen, halka dhanka Sanaagna laga soo warinayo Cayrigaabo gudaheed in dadka rayidka ah lagu beegsanayo. Siyaasiyiin ku sugan dhanka SSC waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu taageero ciidan ka kala helay iyo taageero kale oo hub waddamo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka Jabuuti ayaa si weyn u taageeraysa waqtiga kan maamulka gacanku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya ayaa dhankeeda gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo hub uu ku jiro ku wareejisay bishan gudaheed maamulka magaalada Hargeysa ee Muuse Biixi Cabdi. Xog hoose oo qiimo hele ayaa dhinaca kale tibaaxaysa in kala taliya Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi ugu sheekeeyey markii uu dhowaan la wadaagayay hambalyadiisa.
18 May ee dabaaldega Somaliland xilligii as-aaskeeda, in SSC deegaanada ka maqan, waa deegaanada SSC ee Somaliland ka goostay, dib ay ugu soo noqon doonaan Muuse Biixi inta uu xukun ka joogo, oonu ku ceeboobi doonin arrinka. Sidaas waxaa ku sheekeynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Wararkii ood kala socoteen Qiima TV wanaga inta tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa ammaano Allah, nabadgeliyo. Warbaahinta Qiima TV ha moogaanina inaad ku xirnaataan oo aad markaasi wararka ka daalacataan, maxaa yeelay Qiima TV warar sugan oo dhexdhexaad ah kuna saabsan xaaladda Soomaaliya ayuu si joogta idinkugu soo gudbinaya, xilliga ay dhacayaan, goobta ay ka dhacayaan iyo goorta ay dhacayaan intuba ka hel Qiima TV. Muuqaalka leegta la gudbin, sidoo kale subscribe-taada daawade waa inoo muhiim. Tan iyo kulan dambena waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiise le jaalayaal.